أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahay mahadiisa haddaan markale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarayn, xumad iska reebin. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteen ilahay nagu intifaaco waxaan sheegayn. Sidaa la socotaan, waxaa fooda nagu soo haysa bishii barakeysneed ee bishii Ramadaan. Waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala fadli gaara u yeelay. Waa shahri bil Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka soo dejiyey, ummaddana Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna ay tahay fursad ay ka faa'iideysanayso inuu Ilaahay subxana wa tacala dembigooda u dhaafo. Ramadaan 11 bilood ayaan wax soo cunaynay, xalaal ayaan qabnay. Haddana Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu nagu imtixaanayaa xalaasha naftageeda in laga tago waqti muxadad ah. Maxay soonka waxaa weye waxyaaba xalaal ku ahaa ayaa ka tegeysaa waqti yar oo muxadad ah, ayaaman macduudaad oo Ilahay ku tilmaamay, oo ah qoraxda markay duluuc alfajri, fajrka markuu soo dooxo ilaa iyo ghuruubu shamsi, ilaa qoraxda ka dhacdo, inaa wax kastoo xalaal ku ahaa aa iska dhaaftid, oo cunid ah oo cabid ah oo raaxaysi ah, waxaas oo dhan ayaa laga xarintimiyey. Saas daraaddeed soonka aad arkaysa fadligaas gaarka leh wuxuu u baahan yahay diyaar garow, u baahan yahay nafta in loo diyaariyo. Waxaan kusugnaa wax kasta markay kusoo food saaran yihiin waa loo diyaar garoobaa. Safar markaa rabtid inaa aadid, safarka diyaar garooba galaysaa. Inta safarka aad gaarin ayaad diyaar garoobaysaa. Markaad xaj iyo u socotid waad diyaar garoobaysaa. Cibaadada Ilaahay subxana wa tacala saasaa la doonaya in loo diyaar garoobo. Maxaa yeelay waa marka hore waa fardi Ilahay nagu waajibiyey, kutiba calaykum asiyaamu, soonka Ilahay nagu waajibiyey, oo wuxuu ku jiraa arkaantii shanta ahayd ee islaamka, oo ninkii ka taga rugni dhan ayuu ka taga oo islaamka tiirarkiisa ahayd. Saas daraaddeed ayaa waxaa ka mid a bisha Shacbaan a ka horeysa, garanaysaan, oo ah bil hadda aan ku jirno oo dhamaad oo 15-keeda dambaba hadda aan dhex marayno, oo ah in nafta loo ariyo. Saas daraaddeed culamada qaarkood waxay qabaanba inaan xataa nafta la dhibin, aan soon lagu dhibin, maadaama soon bil ah ay sugayso inaan soon lagu dhibin. Laakiin ninkiis iska soomaayey oo sunno lahaan jiray oo raatib lahaan jiray ama ninkii qalla gudaayay kaasoo kale mar kasta waa soomaya. See lagu diyaar garoobaa marka? Su-aasha caawa kalimada aan ka hadlayn waxay tahay Ramadaanka say ugu diyaar garownaan. Dad badanaa diyaar garoow waxay umaleeyaan midka maadiga iska aho oo bariiska iyo baastada iyo timirta aan meel soo dhiganayno oo cunada le laga fikero. Shahr Ramadaanka, ikhwaani, shahr طacaan ma aha, shahr cunto ma aha, waa shahru makfira wey, shahr a Ilaahay u dhawaanayso. Cabdiga addoonku wuxuu gaarayaa bimartabati ruuxaaniyadiis, waxay gaaraysaa in Ilahay wax xalaal ah uu ka tago oo ku caabudo Ilahay subxana wa tacaala. Inaad biyihii, cuntadii iyo qadadii iyo quraacdii aad baratay aad ka tagtid oo Ilahay dartiis ugu tagtid oo xalaal kuu ahayd, waa qimat alcubuudiya wey Ramadaanka. Saas daraaddeed ayaa waxaa la rabaa marka hore in see ugu diyaar garownaa inaan wax iskeenina. Diyaar garowga midka ugu badna midna waa waxa weeye macnawi, waa midna xisi wey. Dadku waxay isku mashquuliyaan kan xisiga ah ayay isku mashquuliyaan, kaasay isku mashquuliyaan. Saas daraaddeed waxaan leeyahay marka in qofka muslimka ah markasta uu ku dadaalo war kan macnawiga oo qalbiga ah. Ramadaanka aad arkaysaan cibaado weeye, cibaadadana taqway zaa'idisaa, oo Ilahi subxana wa tacaala markuu ka hadlay xikmada soonkana lagu waajibiyey wuxuu leeyay: kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Marka lacalakum tattaquuntaas waxaad mudan tihiin inaa Ilaahay ka baqdaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala annaga iyo cadaabka Ilaahay iyo caradiisa aan gaab isku dhexayso. Taqwada kaas waa macnaheed. Saas daraaddeed ayaa waxaa laleeyahay marka taqwo ayuu zaa'idinaya Ramadaanka, oo qofka u aragtay markuu Ramadaanka ka soo baxo iimaankiisa aad buu u sareeya. Maxaa yeelay ma sahlana inaad Ramadaanka Ilaahay kuu gaarsiiyo oo haddana Ramadaanka aad soonto oo haddana Ilahay kuu dembi dhaafo, wax sahlan maaha. Marka arrintaas weyn kusoo foodahaysa maxaa lagu diyaar garoobaa? Waxaan leeyahay diyaar garowga waa kan oo xisiga ah oo ah timirtii waxaan keensanayno, waa wax iska basiidi wey ka, laakiin kan oo macnawiga oo qalbiga ah ayaa muhiim ah. Qalbigaaga Ramadaanka marka hore ma ka naxdaa, mase waa ku faraxsan tahay inuu Ramadaan yimaado? Dadaa waxa weeye Ramadaanka ayay waxay ka dhigan wuxuu u yahayba in uu yahay mid xirxiray oo iyaga dhib u keenayo, oo ah ganacsigii iyo qofku wuxuu leeyahay Ramadaan aa soo socda, xataa markuu wax qabsan rabo, xataa shaqada xataa ma qaban karo. Dada waxay u malayan Ramadaanka inuu yahay shahr camal inuu ahayn oo aan la shaqaysan karin u qabaan Ramadaanka. War Ramadaanka waa lagu shaqayn karaa.
Adigoo sooman ayaa shaqadaadan gudanaysaa. Jihaadyada asxaabta ay galeen dhan bil Ramadaan ay ahayd, qaswatulbeder, fatxu Maka, intaa arkaysa Ramadaan ay dhacayeen, dagaalay galayeen weli. Marka inuu qofka uu ka dhigta Ramadaanka culeys u arko, oo u arko mala shaqayn karo, wax mala qabsan karo, oo ballan kasta la yidhaha bacda Ramadaan la dhaho, waxaa qofkaas qalbigiisa ma diyaarsano. Macnaha Ramadaanka culeys u arkaa. Ramadaanka waa dayf, waa marti wey, marti wey. Walidalika martida waxaa la yidhi maalmo yaray kula joogtaa, soo ma? Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun ayaama macduudaat. Ayaam maalmo yar wey, fara kuturis. Walidalika dadka ahlu taqwada ah oo iimaanka taqwada u ziyaadiyey Ramadaanka, waxaa waaye kalbaraqu ku maraya. Waxay leeyihin soo ku dhamaada Ramadaanka, shaluu bilaado, maanta 15 mo maraya dad dhahay maaragta. Macnaha waxa wey yatamatacu, cibaadaday ku raaxaysanayaan. Dadna culeys ku hayaan, qoraxda goormee dhacday, maantana wuxuu ku mashquulsan yahay soonka kan waa kululaay, maanta soo kuleel waaye, maanta soonka dadka Yurub joogo 24 saac ay soomayaan, may 26 ay soomayan, waxaas ku mashquulsan yahay. Ramadaankan waa shahru Ilahi subxana wa tacaala, qur-aankaana arkaysa lasoo dejiyey, shahru Ramadaan aladi unzila fihi alqur'aan hudan linnaasi. Xataa ma dhihin hudan lilmuslimiin, lama dhihin hudan linnaas. Annaga markaan waagii Soomaaliya aan joogno, hudan linnaas sidaas, maadaama dad muslimiin aan ku dhex jirno, macnaheed waxaan dhihi jirnay hudan linnaas, maxaa dhacay? Laakiin markaan Yurub imaanaa garanay hudan linnaas inay tahay. War gaalada aan la shaqeyno oo aad la shaqaysid, markaa Ramadaanka aad tira you are fasting, ama sooman tahay, ha wuxuu ku waxaa leeyahay naxariis gooniyaa ka helaysaa. Maxaa dhacay? Hanuun yaraa Ilahay ku aageliyey inay u naxariistaan dadkan sooman ay dhibin ayaa Ilahay qalbigooda ku abuuray. Bal qaar fasaxay siinayaan, bal shaqaday ka qabanayaan. Mala arka qof lasoo raacdayna Allah Ramadaanka maanta waa sooman tahay mala dhahay, waa hudan linnaas. Marka diyaar garowg waxaan ka rabnaa, waxaa la rabaa qofka muslimka horta qalbiga inuu dahiriyo. War qalbigaaga see u dahirinay? War Ramadaanka intaa la gaarin qalbiga ka dahiri xasdiga. Soomaali haddaan nahan anaga waa isxasadnaa, qabiila isku xasadnaa, qabiil qabiil kale wax u ogol ma arag, wax kasta qabiila ku beesgareyne, diintii qabiila ku beesgareyne, dowladnimada qabiila ku beesgareyne, wax meelan qabiil gelin ma aragti. Qabiilkan Ilahay laga baryaa. Markaan oo kale Ramadaanka waxaa la Soomaaliya o dhan inay ku duceyso: Ilahi qalb allahuma tahir quluubana min alqabaliya, qabaliyadan na dhibatay oo na dishootay oo ummadda diinta xataa xaaliqa ah, diinta xiiraysa, cod fakanaysa ma laha. Ilahay in laga baryo oo qalbiga la daahiriyo oo qabiil qabyaalada laga daahiriyo qabri. War Ramadaankii kugu dhalan adigo qabrigaaga qabyaalad ku jirto, reer hebel qabiil ku nacayo, ninaan wax kaa galabsanin oo reer hebel ka dhashay ayaa iska neceb tahay. Ilahay qiyaamaha halkay ka gelaysaa? Walaa taziru waazirun wisra ukhra. Hal ninoo qabiilkiisa ku dulmiyey, qabiilka dhan aad nacaysaa. War ninkan gafka galay meel ha looga soo wada jeesta dheh, laakiin inaad reerka dhan aad galaafsatid diintii ku banaysid. Walidalika nin oo gurigiisa iska joogo oo wuxuu kaa galabsaa weligaa arkin qiyaamaha ku qabsanayo, wuxuu ku ley ninkan Ilahay muxuu maxaan ka hadlay aniga? Waa mushkilo wey. Walidalika jaaniska hayn Ramadaanka Ilahay lacal laannaha waxaan yidhi Ramadaanka waxa loo soomaya maxay tahay horta? Maxaa loo soomaa? Waxaan yidhi lacalakum tattaquun. Taqwadu maxay tahay miraheeda? Taqwada miraheeda waa makfiro, waa Ilahay noo dembi dhaafo, wax kale ma aha. Ramadaanka waxaa loo soomayaa ina Ilahay noo dembi dhaafo. Marka dembi dhaaf maratid marata haa, war annaga iscafino, annaga aan qalbigeena xumaanta ka dahirno haddii aragtid dembi dhaaf. Laakiin Soomaaliga mushkilahaas, ninka Soomaaliga wax kasta way ka khasmay, cajiib wey. Qaro oo waxa ah ruwaabida ah oo TV ku jira ummadda hadlaysay, qabiilkii nagu soo kicisay oo ummadday kiciyeen. War ninkii raac, nin raaca, nin asagaba salaad tukan warkiisa dhegeysta ka waran. Dada malaayiinay ku fiirsanayaan dadka oo macnaha oo faasiqiinta ah, waxay sheegayaan ah afkooda qurun maahno kasoo baxayn. Nasal Allah salaamatu alcaafiya. Idan Ramadaanka iyo kugu dhalan. Marka waxaan leeyahay qolooyinkaas Ramadaanka Ilahi subxana wa tacala bal dembi dhaafa weydiisan, ayaga naftooda social media gafayo. War Ramadaanka janisaas wallahi ma ogsoonin inaad Ramadaan kala gaaraysaan, kana ogsoonin inaan gaarin laftigiisa, kana laftigiisa ma ogsoonin. Lacalakum makfir wadaag. Nabigu alayhi salatu wasalaam markuu duceeyey aamiin yiri, saddex jeer uu aamiin yiri, oo Jibriil duceeyey oo yiri aamiin aamiin, wuxuu yiri nabigu alayhi salatu wasalaam: Jibriila habaartama, anigana aamiina u yiri. Maxaa kamid ahaa? Raqma af Ilahay naarta ku fogey. Muxuu ahaa? Ilahay naarta ku fogey man adraka Ramadaan walam yukfar lahu. War ninka Ramadaan Ilaahay gaarsiiyey aan loo dimi dhaafin, wuxuu yihi Ilahay naarta ku fogey. Dad badan loo dimi dhaafaynin oona habaarkaas qabanayo. War haka mid naqan kuwaas, dimi dhaaf raasiiso oo qalbigaaga xumaanta ka dhahay. Ramadaanka ha soo gala adigoo dadka cafiyey, adigoo qabiil aan nacbaneen oo qabiilka kale khayr u rajeynayo, qabiil kan kooda dhunsa u duceynaysa, dhehaysa Ilahay soo hanuuniyay, qalbigaaga ha galo. Marka waa khatar wey arrintaa.
Marka iska ilaali Ramadaanka, lacalakum tattaqun. Qalbigan ataqwa haahuna yiri nabig alayhi sala slam, taqwada halkanay ku jirtaa, haa huna. Qadka telefoonka qabanin insha Allah. Halo, halo, waa ka go-a mele qofkaas insha Allah. Halo, qofkaas waxaan filaya waa ka go-ay. Ayib, dhib male, asaa kusoo noqon doona qofkaas. Ha, halo, male qofkaas, qofka kale, dhinaca kale. Halo, waa ka go-a qofkaas. Idan Ramadaanka lacalakum tattaquun, waxaa la rabaa qofka taqwada Ilahay. Deef waa marti wey, martida fiir, martida marka ko maxaa laga fikera? Gogashi ay fadhiisan lahayd. Haddii lagu yidhaha maanta hooyada, aabaha ama waalidka oo intaas sanad kaa maqnaa, hadba Ramadaanka sanadu naga maqnaa, bil 11 bilood oo kuu soo socda lagu yiri, halkee u diyaarinaya martidaas? Waxaa u diyaarinaya meel wanaagsan, waa u jiifisid oo ku raaxayso, cala aqal gogasha udhigaysa martida daran. Cunada ma aha, cunada siinaysa ma aha, waxaa adi cunaysa ku laa gogol fiican hooyada usoo gadaysaa. Waxaa ka fikiraysaa aniga ma ila seexanaysaa, ilmaha ma la seexana, ma kalaga hooya kaligeeda la seexina, waxbaa ka fikiri. Ramadaanka saas ina ugu fikirta la rabaa. Halkuu dega qalbiga, war qalbiga muxuu soo gelaya asagoo aanu xasad igu jira, aanu xaqdi igu jira, mu qalbiga iyo Ramadaanka imaanaya? Waxaas inaa ka ilaalisa doonaya. Lacalakum tattaquun. Innaga waxaan u baahannahay inaan fahno lacalakum tattaquun. Qadka telefoonka, alo.
Alo, asalaamu calaykum Sheekh Wasale.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakatu.
Sheekh, waa ku salaamay adiga inta ku dhegeysanaysa, jumco mubaarak.
Baaraka allahu fiik akhi, mubaarak.
Sheekh, waa horta jasaakum Allah khayran. Horta waa mahadsantahay. Waxaan rabnaa horta bal noo ducooy in Ilaahay noo fududeeyo Ramadaanka iyo acmaasha saalixaba.
Waa wada duceysanayna insha Allah.
Horta aniga aad baa marka Ramadaanka soo dhowya aadaan uga welwelaa. Sababta u welwelana ma ahan inaan soomi karno, macnaha soonka ugu adag yahay,
Waa garta.
laakiin waxaan ka welwelaa acmaashaas wanaagsan inaan ka faa'iideysan waayo, anoo ka faa'iideysan ay dhaafto, macnaha salaada iyo adkaarti loo baahnaa.
Maasha Allah, maasha Allah, waa iimaankaaga wuu fiican yahay akhi, ilah kuu barakay.
Yani waxaan dareemaa inaan welwelaa oo aan ka welwelsanayo inaana cibaadadaas aanan ka faa'iideysan doonin.
Maasha Allah, iimaankaagaa fiican, ilah kuu kordhiyo akhi.
Aamiin. Marka waxaa intaasii dheer, waddamadan qurbaha jooga macalimiin gaalaha oo dumar ahaana noo dhigo iskuulkii. Waxaa waaye maanta dhan horta casharay kuu sharaxay iyadoo qaawanay, iyadana dhibaatadaasna waan haysataa.
Hadda waan sheegay in lagu shaqayn karo oo wax lagu baran karo Ramadaanka, sooma sheegin?
Ha, may, waa sheegta. Anu Ramadaanka wax dhiba mushkilada anu kuma qabo inaan soomo, macnaha culeys weyn ma ahan, laakiin naagtii way qaawintaa maanta dhan ay ku hormarmaroweysaa.
Waa garta.
Marka taasna iyadana ciladaasna wayna haysataa.
Ha, nacam, taas qaawinta ku xiran Ramadaan akhi, aayadda wana amartay qul lilmuminiina yaquduu min absaarihim.
Waxaa waaye badnida.
Mar kasta indhaha ina xaaraanta ka doorid, ama Ramadaan ha ahaato ama Ramadaan ha ahaanin, waa muhiim.
Aywa, jasaakum Allah khayran, bal ducada.
Baaraka Allah hay insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Ha, wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, su-aal baa igu soo noqnoqotay baan ku weydiinayaa.
Waa gartay.
Waxaa weeye caloosha saxaaradu waa igu adag tahay, mararka qaarkoodna gacantaan isaga gurguraa. Maxaa ka jira arrintaas ayada ah? Maxaa?
May, waa gacanta waa nijaasoobaysaa saxaradii gacanta gaarto, gacantaa si fiican u dhaq insha Allah.
Waa dhaqaa, si fiican baan u dhaqaa, saabuun baa markasta ku dhaqaaya.
Insha Allah, ilahay ku caafiye.
Maxay dambiyahoo leedahay?
May, wax dembi ma laha, wax dembi ma laha
Jasaaka Allah khayr.
insha Allah. Dhinaca kale.
Assalaamu calaykum Sheekh Zuuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah. Runtii waxaa ka hadlaysay arrin aad u qiimo badan oo ah dhanka qabiilka. Marka runtii waa baraarujin fiican, maasha Allah, waa arrin fiican.
Ilahna waafajiyo.
Marka waxaa rabaa su-aal inaan ku weydiiyo dhankaas ah. Sida wada ogsoonahay, runtii waxaa jirto kacdoon qabiila jirto, ha ku saabsanaato dowladdana ha ku saabsanaato. Marka loo barbardhigo dowladdii hore ee Farmaajo hogaaminayay, qabiilo badanaa ku kacsanaa mana ka hadli jirin. Marka sababta aad usoo qaadato qodobka maxay tahay? Ama dowladda taageero xoogan u tahay mise maxay kaa tahay? Dee waa iska maxaa waaye normal eh.
Baaraka allah fiik akhi, insha Allah waa kaaga jawaabaa su-aashaas. Qalbigaaga wax kaaga jiro inaa sheegto waa wax fiican waay. Jazaka Allah khayr. Dhinaca kale.
Ma jirta akhiyow, mushkiladna haysa annaga waxay tahay ninka markuu asaga qabyaaliis yahay, dadka dhan inay qabyaalad ku jiraan u maleeya. Soomaali haddaan nahay, hadday si aan u taabto, qofku wuxuu asaga niyadiisa ku jiro ayuu dadka kale ku xukumaya. Wuxuu leeyahay mathalan, adiga waxaa laga yaaba inaa dowladda Farmaajo taageersaneed, marka dowladda Farmaajo inay macsuum tahay, wax laga sheegi karin ay kula naqeen. Midaa laga yaaba hadda Xasan Sheekh Tees inuu taageersan yahay, inuu Xasan Sheekh macsuum yahay. Qof macsuum ma aha, qof kasta gafuu galaya, maxalkeedan looga hadlaya. Markii aan arkaynay oo dowladda aad sheegaysid, ma ka hadlaysa dhehaysa qabiil, ilaa iyo weligay ka hadli jiray qabiil, xalaqaadaan ka duubay dowladda Xasan hore xataa baan ka duubay. Waxaa laga yaaba adiga inaa dhegeys ugu bilawdo waqtiga Farmaajo keliya. Dowladda Xasan hore xataa waa hadlaya, aniga cajalooyinkayga sanadaadka ku laabo waxaan ka hadlay, waxay igu xukmin waxaa adiga jecesha haddii laga hor yimaado. Waa taas, waa mid. Inta badana dadka qabiilka dadka ku tuma waxa qofku markuu wuxuu asaga raba loo sheegi way ahayd. Afkayga kama hadlin, waxaan qabiil uga hadlan ma jirin. Dowlad iyo mucaarada asaastaan filaya markaas sida daahirka ahayd. Dowladda jirta naftigeeda ma dhihin qabiila laygu dumina, ma dhihin. Dowladda horena waan sheegay dhibkeeda iyada ma ahayn, dowladda way waxna waa qabatay, waxna waa ku dheeli kartaa dowladda Farmaajo. Laakiin Ilahay wuxuu kusoo imtixaana taageerayaal ilaah iyo rasuulkiisa aan aqaanin oo Farmaajo ka dhigay inuu yahay macsuum ama dowladdiisa ka dhigay oo dadka dhan inay xun yihiin, asaga uu fiican yahay ka dhigay. Taageerayaasha qaladka iskale marka ayaga marka taageerayaashaas la dagaali jirnay annaga, aan iska dhicin jirnay oo aan u sheegi jirnay runta. Marka haddii taas ay qabiil u malaysid, waxaan umalaynayaa ummadda Soomaaliyeed qabyaalada oo in lagala hadlo hadda ma bilaabin Xasan iyo Farmaajo kuma bilaab, waa laga hadli jiray, laakiin dadaa laga yaabaa inay dhibsadaan oo tafsiir. Laakiin adiga ku faraxsanahay inaad waxaad qabtay aad sheegtay. Dadaa nagu xukmo qabiil, qabiilisti waa sheekha ayagoo na arkin. Marka kuwaas haddii cafis naga dalbadaan waa cafinaynaa, hadday naga dalbanina macnaha waa iska cafinayna xataa taas laftigeeda, oo Ilaahi subxana watacaala ayaa garta qaadaya maalinta yowm alqiyaama. Hadal uu qof kugu tuhmay wuxuu ku tiraya malah, ama ku amaano ama isku caayo. Xataa kuwii hadda Farmaajo amaani jiray waxay usiyaadisay malaha, kuwii caay jirin waxay usiyaadisay, waxay ka dhintay malaha. Laakiin xaqi in la sheego cid looga gambanayo male oo afqabad ma aha. Oo hadda aniga maku cabsanayo saas ayaa lagu dhihin xaqa ha ka hadlin, uu hadlayo waa hadla xaq markasta. Marka xaqa waa ka hadla, xaqana Ilahana waafajiyo dhammaanteen. Baaraka Allahu fiik. Qadka telefoonka, halow.
Halo, asalaamu calaykum Sheekh Bashiir.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhi, waa ku salaam.
Baaraka Allah fiik.
Sheekh, kheer Allah ku siiya. Waxaa rabaa insha Allah laba su'aalood inaan ku weydiiyo. Su-aasha koowaad waxaa waaye Sheekh, waxay ku saabsan tahay arrintan sigsaanta ah. Tusaale ahaan qofka markuu joogo waddan qabooba, yani waxaa arkay xadiis dhahaya qofka maaragtay hadduu yani su'aalkiisa ka hoos mariyo qoob
Isbaalka waa faham.
in ha marka wadamada qaboobaha Sheekh marka la joogo, marka arrintaas kabaran diinta maxay qabtaa qofka maadaama qabow lugaha ka galayo, yani qofka inuu su'aalkiisa gaabiyo.
Akhi, xadiiskaas xadiisyo kalea lagu qayday. Xadiiskaas mutlaqiisa waxaa lagu qayday xadiisyo kale o dhahay qofka hadduu isla weynin u dheereysanayn dhib ma laha, oo culamo badan ay qabto. Qofka hadduu kibir iyo isla weynin u dheereysan, maxaa yeele khoyala uu nebiga u sheegay, hadduu taas ka ahayn oo qabow iskaga dhicinayo waa bannaan tahay insha Allah.
Marka qofka tusaale ahaan markuu salaad tukanayo oo kale oo masaajid joogo oo kale, su'aalkiisa hadday quraanta ka hooseyso macnihiisa dugsiya salaadaas ansax noqon?
May, salaada ma ku xirna. Fiir, salaada mar kasta waa ansax, xataa hadduu meel qabow joogin. Dadaa waxay u qabaan isbaalka arrinta oo sarwaalka ama qamiiska hala gaabiyo markii salaada la tukanayo lay umaleeyaan. Salaada la tukada maaha. Sunnada nabiga alayhi salatu wasalaam sarwaalkaaga inuu gaabsanaado weeye ama qamiiskaaga, xataa markaa waddada maraysa. Laakiin dada sarwaalka u dheer markaan yimaadeen inta kalaaba waxba yeelaabin, salaadooda waa ku tukan karaa. Salaada shuruudaheedana kama mid maaha, waxageena waxay salaada u dhibaysa ma laha.
Maasha Allah Sheekh, kheer Allah ku siiyo Sheekh. Su-aasha labaad aa ku raaciyo, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, horta hore uma maqal laakiin su-aal waaye arrin hadda soo cusboonaatay. Qofka salaada haddii salaad ay ka tagto tusaale ahaan salaada markuu inuu rabo qadeeyo, markuu masaajidku soo bigmo, masaajidka soo galo, salaadu lagu jiro, qofkaas salaad xilligaas uu taagan yahay muu tukanaa mise salaad uu soo dhaafo u niyeysanaya inuu qadeeyo?
May, taasoo la tukanaa jamaca, taasoo la tukanaa kan bacda tan kaloo soo qalayna.
Ha Sheekh, inaa uu noogu faa'iidaysa su-aashaas aad iyo aad aa u rabay. Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Baraha bulshada waxaa ku arkayay dadkeenana diinta maaragtay si fiican aan u fahansanayn ay jiraan.
Dad sheekhyo soo qaadanaya oo carab ah oo arrintaas maaragtay baraha bulshada soo geliyey oo dhahaya maaragtay qofka salaad hore haddii lagu lahay mashaahidka hadduu kusoo jameeco oo tukanayso, wuxuu niyeysanaya salaada hore oo ka tagtay oo u niyeysanaya isagoo jamaacada ku xiranaya.
Ay ra'yi jira waay, laakiin qasab ma aha. Qolkan kalena ana ada kuu sheegay waa jira.
Sax.
Nacam, wax ka salaadii udhibaysa male qofka, khaasatan markuu jamaaco yimaado, jamaacadaas inuu ku niye ahaado. Maxaa yeele cinda fuqahada xataa isku khilaafsan yihiin jamaacadooda diinada iskhilaafaan, anaga dhib ma laha cinda shaaficiya, laakiin waxaa wanaagsan jamaacadaas inuu ku xirto kadib uu salaadii soo qaleeyo. Maxaa yeele xadiisa dhahay haddii maktuubada ay joogto waqtigeeda uu joogo, fiir awlawiyada salaada labada kaa tagta kee la horumarina, kan joogtaa mase la horumarina? Qaarna waxay yihin tartiibkaa la ilaalinaa, tii hora ka horeysatan. Qaarna waxay yihin culamada maya, waqtigaa la horumarinaa, waqtigeeda tanaa la joogaa, teeda tan hadda la joogaa la tukana, kabacdi tan kale laga soo qalayna. Laa baas, labada nin waxa sameyn wax dhib ma jiro insha Allah.
Insha Allah, jazaak Allah.
Baarak Allah fiik. Qadka dhinaca kale.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh, iwan caafimaadkaaga?
Alxamdulilah akhi.
Waa inaad qabtaa.
Baaraka allahu fiik.
Maasha Allah, Allah khayran ku sheegay sheekh.
Aamiin dhammaanteen.
Sheekh, su-aalaa qabaa.
Ha.
Su-aashaa qabana waxay tahay, horta waa laba su-aalood ku. Horta sheekhow, gabadha hadda qabaa, ma fahamtay?
Waa garta.
Markaa guursanayna aabihii raalli ka ahaa.
Waa garta.
Balse dhanka hooyo guurka aa guursaday raalli maysan ka ahayn.
Hooyadeed raalli kama ahayn?
Aniga hooyadey.
Adig hooyada?
Ha.
Waa garta.
Ilaa haddan raali kama ahan.
Waa garta.
Mar walba sababta aa weydiiyena jawaab iiga dhigtaa.
Su-aasha maxay tahay marka?
Ma hadalkaas sheekh halka ku dhameeya. Mar walba gabadha maxaa hooyo aa weydiiyey, gabadha sababta ku diidaysana keliya waxay jawaab iiga dhigtaa inay maxaa lahaa necab tahay iyo dhinaca qabiil ahaan iyo waxyaabo kaleeto oo maxaa la lahaa oo diinta aan waafaqsanayn.
Waa garta.
Mar walba aan la hadlayna ama maxaa la lahaa oo hooyana la hadlaa raba xaaladeeda waxeeda awareystana, gabadhaas arrimaheeda igu soo qaada. Haddii gabadhaas maxaa la lahaa aada furin, maxaa la lahaa aniga waa wiilkayga ma tihid, aniga kuma dhalin camal iyo waxyaabaha saas oo kaleeta iyo in maxaa la lahaa mararka qaar iskay habaartay dhaar gabadhaas kuma dhalaysa iyo waxyaabahaas marka
Waa garta. Okay, bobsi bobsi bobsi, dadaas safka ku jira laleeyahay qadka.
Arrintaas diinta maxay ka qabtaa?
Ma dhinaca hooyo mase dhinacaaga?
Dhinaca hooyo.
Nacam.
Oo guurka gabadhaas aa guursaday oo hooyadeed raalli ka ahayn.
Dhinaca fiiri, dhinaca hooyo waa qaldan tahay. Hooyo diin ahaan waa u qaldan tahay. Haddii qofka gabadha ay dembi ay gelin ay ku haysanin oo qabyaalada sheegaysa ku haysato, waa dembaada. Hooyo in loo naseexeeyo, dad loo diro oo la badbaadiyo u baahan tahay. Haddayna maqlaysana waa u sheegaynaa, waxaan leeyahay Ilahay ka cabso, ha ku cadaab tegin inaad qof muslim ah, gabar muslimad ah, waxay kaa galabsata aan jirin, inaad qabiil ahaan ku nacdo, aad dhahda qabiil. Taas waa hooyo, waa dembigeeda. Ama adiga hooyada baar inaa unaqataa la rabaa mar kasta, diintaa ku amartay inaad ka aarsatid, aad tiraa hooyadii maadaama xaaskayga nacday, xaaskayga aan la safanay lamahay, isku mashquuli sidaad hooyo u raaligaray lahayd, adeer abtiyaal u diri lahayd, oo ha guriga haska seexanin, nabad ku jooga ha naqanin oo hooyo aan u baahnayn ama hooyo Ilaahay dembi haddii hooyo ku jirto, hadday gaal tahay waxaa laleeyahay hala badbaadiyo hooyo, iska dhaafe inay hadda dembi ay ku dhacdo oo ah qof ay dulmisay. Marka arrintaasna adigina taasaa waajib kugu ah insha Allah. Qadka dhinaca kale ya.
Habaarka marka hooyo habaaraysa.
May habaarkaas ka hormaraan ku leeyahay, ka hortag, haska fariisanin, haska fariis, wax sahlan ha ka dhiganin hooyo inay markasta ku careysnaato. Marka adigaa lagaa rabaa inaad xaaskana qabtid, aad dulminin, hooyna aa qanciso, howl weyna kugu taal, laakiin ha is dhiganin insha Allah. Anagana waa ku duceyneynaa. Qadka dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaba ku weydiinaaye, hadalaa ku weydiinaya, ii jawaab.
Haye, su-aal mase hadal?
Nin su'aal, su'aal, su'aal.
Haye.
Ninkayga xanuunsan, sokora uu qabyaa, tan lamaan dhiikari sokor uu qabyaa. Hadduu oo soomo Ramadaan tahay, ma u karin karaa cunto? Ma u karin karaa?
Hadduu soomin mase hadduu soom?
Anoo sooman, anoo sooman.
Ha, nacam, hadduu xanuunsan yahay oo xanuunka uu qabo oo soonka furo, cunto waa u karin kartaa, ha.
Yaa oo isu furansan yahay, ma u karin karaa?
Ha, haddii cudur u furo, kasma u furay.
Yaa.
Cudur u furmaho sokor iyo dhiig kar u qabaa tiri.
Haa.
U kari, u kari, ajraa ka helaysaa.
Haye, waa mahadsan tahay.
Nacam. Marka waxaan ka hadlaynaa taqwada Ilahi subxana wa tacala. Ramadaanka maxaan ku badbaadin karnaa? See u dargarogi karnaa? Waxaan rabnaa qabiilka in laska, waxaan dhihi qabyaalada qabiilka in laga daahiriyo, si roonka soonkii kugu dhalan aduu qabiil hebel hebel nacab yuu kugu dhalan. Waxaan la doonayaa waa martiya niri, martiga gogosheeda waa qalbiga. Qalbiga uu soo degaya ramadaanka, qalbigan uu nadiifi, gogoshaas si fiican ugu xaar, si aad u dareentid macaantiisa iyo ramadaanka aad u dareentid. Waxaa kale tawbatu aliqlaac can dembina waa la sheegaa. War haddaad dembi ku jirto, macasi ama xaaraan a ku jirtay ama xoolo dadow aad dadka ka dhacday, dadkaasna cafis dalbo, ka dalbo, waxoodana u celi. Khaasatan dadka khilaafaadka ka dhexeeya waa labada isqaba, wiilkan hooyadiis oo kale, ninka iyo xaaskiisa. Waxaas waxaa la doonaya haddoo kale inay cafis iska dalbadaan oo Ilaahay subxana wa tacala ramadaanka markuu dhalanayo. Maxaa yeele waxaan yidhi man adraka ramadaan walam yukfar lahu, ya ramadaanka yuu kugu dhalanin ama yuu kaa dhamaan ramadaanka ilaa adigoo oo Ilaahay ku dimi dhaafay. Maxaa yeele makfiradaas ayaa u socota adig. Dadka waxay ku mashquulaan soonkay ku mashquulaan, waxay ku leeyihin hebel soonkaa ka fakaday, dadka ma hebel ma soomin, wallah cunto cuni maalin ramadaan, dadkaasaa caynaa. Laakiin waxaa ka daran nin sooman oo maqfirin helina ka daran. Soonkini waa sooman tahay oo nebigu yiri alayhi ruba saa'imin laysa min siyaamihi ila juuc walcatash. Wuxuu dad waxaa jira afka iska xirtay, soonkooda waxba ay ka helin. Maxaa yeelay turbo maalintii dheelaa, habeenkii musalsalaadkiisii u fiirsanaa, qabiilkii oo meel ku shirina, hoteeladii, waxaasoo dhan. Maalintii wuxuu ku leeyahay soomanaya, hoteelkii afurkii ka doonana. Kaas wuxuu yiri soonkiis wuxuu ka helay malo yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Man lam yadc qawla zuur walcamala bihi falaysa lillahi fi xaaja an yatruka طacaamahu washaraabahu kama qaal. Wuxuu yiri ninkii aan ka tegayno qowlu zuurka iyo markaati beenaalaha iyo taageernimadan qabaa'ilka aan taageerayno. War qabiila maalin kasta TV-ga u fadhidaa, difaaciisa caynaysaa, waxaa ka sheegaysaa, hadhown maanta waa soomanaa leedahay, afurkiyaa doonanaya. Marka afurkaaga wuxuu nabig alayh sala slam Ilahay xaaje kama loo soonkaaga waa lagugu soo celinaya. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ustaad, marka laga qabaysanayo xadiisul akbarka ee janaabada, qofka haddii uu weyse qaato uu qabaysto, saas ma ku dukan karaa?
Nacam, hadda cawradiisa taabanin markuu qubaysanayo. Marka hore cawrada dhaqaa, cawrada inuu dhaqa weye, kadibna uu weyse qaato, kadibna uu markaas qubeyska inta kale ka qubeysto oo markaas cawrada u taabanin.
Si fiican. Baaraka Allah.
Nacam. Dhinaca kalow.
Halo.
Ha.
Sheekh Tuli soo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, anka taa su'aal baan reena ku weydiiyey.
Ha, weydi karta akhi.
Sheekh, hadduu ruux intuu nabar kuu geysto,
Hadduu
hadduu ruux toorri kugu dhufto,
Ha.
oo markii lagu xaqo lagu dhaho xeer baa la gelinayaa dhaqanka Soomaalida,
Ha.
sharcigu oo ruuxa de ama inuu 100 sano kadib inuu dhalan doono war loo haynin la dhaho qabiilkiina tee waa lagu xaqirayaa, sharcigu muu banaan yahay?
Ma fahmin, qof hadduu midi kugu dhufto maa tiri?
Ruux baa yaa xabad kugu dhuftay.
Xabad kugu dhufta, ha.
Markii waa lagu xaqay, marka sharci islaamkaa tagteen.
Oo ma lagu xaqa lagaama qaadin qofkii?
May, qofkii baad inaad xaqi ka qaadato haddana sharcigaa isla tagteen.
Haye.
Marka xaqa isla tagteen,
Aha. Waa laga exday.
yaa waxaa damcay in la dhaho lagu dhaho xeer baa la gelinaya.
Fiir, xeer kasta oo sharciga ka soo horjeedo ma la qaadanayo, diinta ka soo horjeedo.
Lama sharcigii buu khilaafsay yuu diidaya oo dastuurka.
A wixii sharcigu xeer kasta oo sharciga khilaafsan lama ogolo. Allahuma wixii oo taraadi uu ku yimaado, ninka oo saaxiibu damiga ah dhiigga laga galay ha cafiyo, xaqa uu leeyahay. Haddii labadaas qof, labadaas dhaqan ay u aali jirtay inay iscafiyaan, dhib ma leh, xeerka hadduu saas yahay oo in la iscafiyo. Laakiin ma aha inuu qofkaas oo saaxiibu dami len. Fiiri, xeerkana qabiil inaa dhigtay arrina khaas weeye oo ninka cunugiis la diloo kale qabiilkiisa ma aha inay go'aan gaaraan. Asaga waa in horta raalli ka dhigaan arrintaas, inuu xeerka uu hogaamsamayo oo raalli ka yahay, wuxuu u soo qaaday u soo qaadmay oo qabiilka u qaada u qaadanayo. Laakiin hadduu yidhah walaalayaal ma ahan sharciyadaa raba, xeerka meel dhiga, diinteyda aan rabaa, sharcigaa ka horreeya xeerka, markaas ma loo dhaqanayo.
Waad mahadsantahay sheekh.
Baarak Allah fiik.
Dhinaca kale. Halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatu.
Shiiqo, su-aalaan ku weydiina. Hooyaday waa ruux xanuunsan, soonka ma soomi karto.
Waa
Waa ruux operation mar dhow kasoo baxday, lugta saddex mar laga jaray. Allah mustacaan. Waxaan rabnaa soonka ma awoodo inay soonto.
Idinka ma iska qiyaasay?
Sidee soonka?
Idinka ma iska qiyaas mas dhakhtaraa yiri arrintaas?
Anaka yacni maadaama oo sokorna ay qabto, dhiigkar ay qabto, lugtana laga jaray, ee iyadana ay awoodin inay soonto, ruux bukaan ay tahay, sidaas darteeda.
Maya, fiiri idinka Waqti dhegeyso. Adiga hooyadaa waaye, annaga hooyooyinkeena waa jecelnahay. Waxaa laga yaabaa annaga jeceelka u qabna inaan dembi geli karno. Go-aankaas adiga uma gaari kartid. Hooyo hala weydiiyo ama ha baroobayso, laba xaafad tijaaba ha ku timaado. Ninku soonka markuu dhashay tijaabiso, haddii cuniga wax ay soomi kareen ku xanuunsato, jiradeedan aan rajo laga lahayn inay soo reysato oo sidaad sokorta iyo dhegarkaa sheegaysa oo joogtada iska yahay ka bixin, waxaa laga bixina. Ama nin dhakhtara wuxuu yidhi hooyo ma soomi karto, cudurkeeda ama dhiigkarka heerka uu ka gaarsiisan yahay iyo sokorta xataa level ay leedahay kuma soomi karto. Haddii uu yidhaaho iyadana waa furaysaa oo fidyadii wixii bixine. Laakiin adinka jeceelka u qabtiin hooyadiin inaa idin dhegta ugu sheegtaan, aad tiraahaan hooyo ma soomi kartid, ajirka fisaan, idinkaa dembigaas qaadayo.
Waa sax waaye. Okay, haddii ay soomi weyso aan baraaweeno kadib sidee wax ugu bixin karnaa?
Maadaama hadday jiradeeda joog ay tahay, 30 maskiina laga quudina, wax loo diraya $150 haddaa waddanka u dirtaan, reer dhanay kaafisaa oo 30 maalmood.
Haddaan awoodinna?
Haddaad diridda awoodina
Haa.
waa lilhera, waa sheega, waa niga dhiiba, dhib mala, dad kale niga dhiibi karo. Muslimiintu waa is caawiyaan. Ma filayo wadanka ummadda maanta halkee joogtaa adiga wadanka?
Waxaan ani Uganda jooga.
Wadanka maa joogta?
Waxaan ku yacni waxaan islaa kiilo oo bariis maalin kasta la dhiibo way ka baxaysaa soonkeedaan is leeyahay.
Maya, qof maskiina guriga keena, haniga hanila afuro, kaasaa ka fiican dhirkabo waxaa cunaysaan in la cuno 30-ka bisha.
Okay, maskiinka haddii lacala la heli waayo ruux noo imaadana?
Fiiri, maskiinka maskiin ma aqaan ilaa hadda waxyaaba cajiiba sheegaysa oo ah ma awoodnina intaas bixino, maskiinnana la waayna. Maskiin meel laga waayayo male ukhti, maskiin ma la waayi karo. Raadi maskiin waa helaysaa.
Ee way dhici kartaa maskiin in because meesha waa haddii la wada joogo dadka la wada siman yahay kale.
Cuntada karsatiin markaa ku afuraysiin in lagu afuri karo qof dhariji karto, qaada qof sii maskiin, xataa banaanka lagu geeyo oo qof masaakiin meel joogo waxaa cuno. Wax lagu dhargaa muhiim kaliya. Qasab maaha qof maskiinkaas inuu soonaado, shardi maaha. Xataa asaga inuu jiran yahay laga yaabaa oo soomi karin.
Okay, kiilo bariis ma laga dhiibi kara miya maalin kasta?
Waa laakiin kiilo bariis qiimaheeda meeqa waad? Ma aqaan aniga kiilo bariiska waxay ku fadhido.
Kiilo bariis qiimaheeda yacni inta waxay u dhigmataa nus dollar ma dhamana, camal waa.
Dollarka meeqa waad? Ma waa kiilo bariis waa lagu dharki karaa, qof waa ku dharki karaa, laakiin ma aqaan soo u karsanayo. Reer siiya haddii saas tahay wax badan reer oo masaakiin haloo geeyo, saas idinkan u niyeysta fidyada insha Allah.
Okay, reerka meeqa saac camalaa la siin karaa? Tusaale hadda la siinaa duuradii, subaxii, goorme ee macnaha?
Wallahi kiilo bar haddii la dhaho kiilada xataa waa yartaa, maxaa yeelay saaca markii la dhahayo 2 kiilo iyo wax la jirto, waa 2 kiilo iyo wax la jiro oo naqan haddii oo burka iyo bariidka iyo dhinacaas la aado, maxay muddo laga bixina haddii la dhaho maskiinka. Marka waxaa ku fiican wuxuu ku dharga cunto ku dharga inaa siisid, wax ka fiican malaha. Qadka dhinaca kale. Halo, halo, qofkaas TV gu dhegeysanaya.
Halo.
Ha, TV-ga iska gaabi, waa ka go'ay. Asaa is dhegeysanaya. Qofka markuu is dhegeysanayo telefonka waa go'aya. Markaa rabti inaad hadashid TV-ga ka fogow ama iska gaabi, telefoonka kala hadal qofka, taasaa wanaagsan. Laakiin haddaad tidhaahid waa isii darnaana, waa isii dhegeysanaa, waa kaa go-a siduu qofkan uga go oo kale. Nacam, waxaan leenahay marka taqwada Ilahi subxana wa tacaala diyaar garowga waxaa ka mid a marka labo waxaa weeye inaad ka fikirna dadka ganacsatada. Ramadaanka waxaa la rabaa inay ugu diyaar garoobaan sicirka inay raqiis ka dhigaan, maxaa yeele makfiray rabaan, eegan dembi dhaafay rabaan. Ramadaanka dadaa lacagta ziyaa'idiyo, saliiddii waa qaaliyaan, burka waa qaalinayaan, dadka waxay cunayaan timirtii ayay qaali qaali ka dhigayaan arrintaas. Marka waxaan leeyahay war makfiri ma rabtaan miya ganacsado? U diyaar garow, waxaad keentaa suuqa isku falasa timirta meel kasta laga keeno, waxaana la joojiyo lahay qabiil hebel ama taajir hebel uu xiranta caanaha uu xiran yahay iyo sokorta hebel uu xiran yahay iyo waxaas in la joojiyo.
Ayaa oo aad ku talagashaa ummaddaas. Ilaahay wuxuu niigu naxariisanaa markaa masaakiintaas u naxariisataan, Ilahay subxana wa tacaala naxariista Ilahay soo dejinaya. Idan diyaar garoob waxa weye inaad loo diyaar garoobo wixii la cuni lahaay oo raqiis in la keeno, waxaasaa la doonaya. Xataa culamadu waxay qabaan bisha Shacbaanka in zakada la bixiyo, masaakiinta zaka la siisiyo u baahanba. Zakada hadda in la soo hormariyo, dadaa zakada Ramadaanka bixiyo, markaasuu Ramadaankii dhexdiisa wuxuu ku leeyahay leylal qadarkaas zaka bixiyaa. War leylal qadarka maxaa iyaa ku xiray inaad bixisid? Ama leylatul habeenkii leylal qadarka ko wuxuu ku leeyahay 10-ka dambaa bixina aniga sadaqada. Maxaa u bixinay sadaqada? Marba waxay ka ajir badan tahay markay ugu baahi badan tahay masaakiinta. Haddoo kale wey Shacbaanka bixi, Ramadaanka soo maskiinka ugu baxo. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh Suuli, waxaan ku weydiinaa masaajidka xaramka, Masjid Nabowi ilaa Masjid Al-Aqsa, salaadaha sunnada markaan ku dukado ayagana ma jibaarmayaan mise salaadaha keliya waxa waajib kale ku jibaarmaayo?
Maya, kullu sunada xataa waa jibaarmaya sunada.
Su-aasha labaadna waxaa Okay, su-aasha labaad waxaa waaye Masjid Alquba, salaada aan ku dukado waxay u dhigantaa waxay u dhigantaa cumro.
Cumro.
Ha, marka wax soo aroora miya oo saxa cumrada caadi ma u dhigantaa?
Ha, nacam. Nacam, laakin shardiya leedahay man tawada'a fi beyti, ninka gurigiisa oo ka soo weyse qaata. Adiga haddaad masaajidka Quba naftiisa ka weyse qaadatid, ajirka cumrada inaa helina laga yaabaa. Gurigaaga marka ama hotelka aad joogtid ka weyse qaada, adoo weyse qaba tag, laba ragca ku tukad, cumrada ajirkeeda waa helaysaa. Ha.
Yani hotelkan degan oo kale oo Sacuudiga ku yaalo aan ka weyse qaadanaa.
Kaasaa ka weyse kaasaa ka weyse qaadanaya, markaas ka bacdi baxaysaa.
Baaraka Allah fiik.
Nacam. Idan waxaan leeyahay diyaar garowga marka oo ganacsatada intaas wey. Diyaar garowga kale, qadka telefoonka, halo.
Alo.
Ha, halo.
Shiikha waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Ha, waa ku maqlaa.
Shiikha waxaan weydiinayaa.
Ha, weydiyo. TV-ga iska daa, telefoonka igala soco, asaa kula hadlaya.
Haye.
Hay, TV-ga iska fogow, weydi. Ha, TV-ga dhegeysanaysaa, warkaas intaa dhegeysanaysa waa kaa go-a mar dhow. TV-ga iska dhaaf, warka ku jiro war hore waa kaas. Halo, qofkaas waa ka go-an filay asagana. Dhinaca kale la fiirinayna. Waxaa la rabaa diyaar garow waxa waaye qorshe balaan inaad samaysatid. Waan ka hadalnay xagga ganacsatadii iyo waxay diyaar garowga kaxiga waxaa weeye balan inaad samaysatid. Ramadaanka maxaa qorshahaaga uu yahay? Qaara waxay u tahay cumro inay aadaan, cimrada xagga inay ku soo soomaan. Qaara waxay u tahay, wuxuu ku leeyahay xagga qiraa'aadka, wuxuu ku leeyahay kutaab dhan inaan dhameeya rabaa qiraa'aadkiisa. Mar wuxuu leeyahay Qur-aanka naftiisa laba jeer dhameynaya. Qorshe inaad samaysataa. Qadka telefoonka, halo, halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullah barkatu. TV-ga iska gaabi.
Sheikh, waxaan ku weydiinayaa su'aal. Waan shaqeeyaa. Kadib markaan guriga ka soo weysaysto, waxaan masaxdaa halkan markaan imaado shaqada aan soo galo, sharabaadada waan masaxdaa.
Sigsanta.
Kadib gurigayga markaan ku laabto, hadhow salaada duhur waxaan ku tukaday shaqada. Gurigayga markaan ku laabto salaadii casar miyaan weyse qabaa oo cagihii waan duhurkii baan tirtirtay, ma sidaan ku tukanaya mise mar labaad baan haddana weysanaya?
Ma sidaa ku tukan haddii kaa jabin oo kaa jabta mar kale may kaa jabta.
Maya, haddaana iga jabin oo aan sidaydii ahay oo salaadaydii aan qabo.
Sidaada waa ku tukanaysa, salaadaada ku dhowran tahay.
Haa, khayr Allah ku siiye macaan.
Dhinaca kale low, qofkaas isagana waa ka go'ay. Idan waxaan sheegaynay, waxaan nidhi diyaar garow waan weli ku jirnaa. Kow, waxaan nidhi takhtiid inaad samaysataa. Qorshahaaga muxuu yahay Ramadaanka? Ajirka ilaa iyo meeqa ajira rabtaa? Imtixaana la gelaya, testia la gelaya bisha Ramadaan. Waa 19 maalmood ama 30 maalmood waxay naqata, 29 maalmood aan leeyahay ama 30 ha naqata. Waxaa lagaa rabaa ilaa iyo boondadee qaadan kartaa. Hadda qorsheyso, maxaa ku damacsan? Qaraabo xiriirin, dadaan kaalmeeyey, maskiin agoon hebelaa kafaalo qaaday, xaaskayga odagayga aan raacdaya soo celiyey. Wax maxaa ku qorsheysan? Islaantii aan irim ku furaayo oo aan intaas ku dambaabayo Ramadaanka waxaan rabaa ama waa u taga walaalay ama nabad isku dhaqanayna. Maya, may rabtid miyaha? Waa fasaxan tahay, madaxaaga waa kana qaado, aniha iyo xayirnaanin. Wax ma samaysa? Ilahay maxaa ugu dhawaanaysa? Qorshahaaga muxuu yahay? Ila qofka inuu qorshanaa iska socdo maaha. Haddii kale Ramadaanka orod kugu gudbaa adoo Ilahay kuu dimi dhaafin.
Qadka low.
Hallo.
Ha, qofkaas waa ka go- isagana. Dhinaca kalaan fiirinaynaa. Halo, halo, halo.
Halo.
Ha.
Walaal, Sheekh Usuuli baan rabaa.
Ha, saa kula hadla akhi.
Haye.
Ha, weydi su-aashaada, TV-ga iska daa.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullah wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabaa su-aasheeda waxaa weeyaan, gabadh baan aroosay, nin dhalinyaraan ahaa, waxa weeyaan.
Waa garta.
Waxaa anoo maaragtay dee iska cusub baa Ramadaankii baa yimid. Waxaa dhacday Ramadaankii dhowr maalmood, maalmo hataa aduu dhowr maalmood hadda aanan tiradoodii garanayn, muddo ah ayaan dee ma garanaysaa, ayaan xaaskaygii maalinimo u tegay iyadoo Ramadaan tahay, oo anoo soomay baa soonkii jebiyey.
Waa garta.
Marka aqoon iyo cilmina maanan lahayn.
Waa garta.
Marka dee waa dambe un baan ogaaday in ma garanaysaa, kolkii hore waxaan moodayay soo qalayn uun keliya inay tahay.
Waa garta.
Marka dib dambe un baan xaaladii adugu hadda Ramadaana badan baa kasoo wareegay. Dee arrintaa maxaa seen soonkaas seen ku qaleeyaa?
May, waa qalaynaysaa.
Ay noqotaa.
Kafaarad Fiiri, kafaaradii lagaa rabaa. Kafaaradii waxaa tiri awal ma ogeyn, dembi waa ku dhacday, Ilah waa ku cudur daara taas, oo haddaa u qasadid adoo og waa ka dembi badan tahay, laakiin xukunka kafaarada kaama dhacayo, kaama dhacayso. Kafaaradii waa lagaa rabaa kafaaradii.
Waanu qastay, laakiin uma cilmi lahayn.
May, waa kasta maadaama u cilmi lahayn, Ilahay inuu ku dembi dhaaf waa laga yaaba xaggaada, laakiin xagga kafaarada waa lagaa rabaa. Xukunka ratib maayey soonkaas aad maalintaas Ramadaanka aad ku xadgudubtay, waa inaad 2 bil aa soontaa, shahrayni mutataabiciin, weli oo aan kala go' lahayn. Labadaas bil waxay noqonaysaa inaad haddaa adigoo 58 maray sabab la-aan aad u jibisid, 30 bil, 2 bil cusub aa soo bilaabaysaa, kuwaas waa gubanaysa. Marka nin dhalinyaraa tahay saa sheegtay, Ilahay waa u tooba keentay, kafaarada iska bixi soonka markii laga baxo. Hadda soonkan kafaarada mar kasta waa taagantaha kafaarada iyada waktigeeda ma aha inaad aad degdeg u bixi lagu dhahayo maaha. Marka waktigaa firaaq leedahay, 2 bil isku xir insha Allah. Haddaad jiran tahay marka aad soomi karin oo qof xanuunsan aad tahay, markaas 60 miskiina quudinaysaa halka maalin. Waa haddii laba maalin oo kala duwan ay tahay, halka maalin haddaa ku naqnaqsatay aa ujeedid halkaas maalin dhowr jeer aan galay hadday tahay, hal mar lay noqonaysaa, laakiin hadday laba maalin tahay, laba kafaara lagaa rabaa.
Sheekh, maalmo badan bay ahayd, hadda maalmo idil bay ahayd.
Ma xasuustaa meeqa ahayd?
10 ma gaadhin, 5 iyo 6 iyo 7 meelahaas bay ahayd, maalmo badan bay ahayd.
Maya, adiga sida awoodid usoo guddo, Ilaahay waa ku og yahay. Haddii intaa wadid oo xaalad Rabbi kuu timaadna, Ilahay waa kuu jeedaan waddo fiican ku socota insha Allah. Nacam, dhinaca kale low, qofkaas waa ka go- isagana. Waxaa muhiim ah diyaar garow. Waxaa kamid ah war dadka aad sadaqada sii jirtay Ramadaanka, qaraabada, dadka raximka ahaa, dadkaas waana baleen u samaysaa. Qofka inuu iska sooma maha, u yiri aniga keligay wax karsanaa maaha. Walidalika waa la yaabaa dadka Soomaaliya joogo, baarlamaaniyiinta iyo wasiirada iyo hoteelada waaweyn ay ka afurayaan, hoostoodan buushaa ku yaal, buushash oo dad masaakiin waxay cunaan aaweysaan. Laga yaaba maanta dhan soona, waxaa laga yaabaa galaas biyo inuu ku afuro. War soonka saas ma aha. Soonka xikmadiisa waxay yidhaheen culamada oo lagu fardi yeelay, waxaa xikmad u ah inaan ogaano gaajada, inaan dareeno oo fuqarada ay dareemaan. Ogow, maalmaha Ramadaanka yar oo gaajada aad dareemaysa, dadaa sanadka dhan dareemo. Adi hal bil, hal bilaa ka sheeganaysaa ilaa maqribka subaxdii qoraxda markay soo baxda, habeenkii dadaa sanad dhan subaxdii markay quraacdaan, habeenkii la casheeyo, macnaha casho helin oo qadadii iyo quraacdii u goysaa, koo casho hela, koo qado keliya, wahaakada. Marka in Ilahay wuxuu inaan isku naxariisan anagoo aan dareenno ninkan dadkeena taajiriinta ah oo cudurka cunto darteed u jiraday. Cuntada hadda Yurub cuntada ninka iska badi waaba jiraaba, saasaa nala baray, waa imtixaan kale iyo laftigeed. Inaan marka is dhaqno, dadkaas masaakiintaas aan wax siino oo aan u gurmano, oo dadka ganacsatayaasha iyo qorshe hadda u sameeyaan ay yidhaaheen adiga meeqa kaam hebel anaa afurinayo. Fiir Sacuudiga markaan aan Ramadaanka tagno, Safka safafka dhan Carabta kala qaadatay, ganacsatayaasha kala qaadanayo. Wuxuu ku leeyahay zoonahan anaa afurina timir iyo wuxuu keenaa intaa oo habeen kasta 30 maalmood waxaa leeyahay aday u xiranta bac gaar oo loo dhigaa, dowladda rukhsa ka soo qaatay. Waxaan rabnaa wasaaradda garsoorka rukhsa xataa hadda ninka ma diidayo, nin wax siihayo ma la diidayo, xaramka waa la ilaalinaya, qof kasta inay iska soo gashay la diida. Laakiin dadka ganacsataha waa inay hadda ay yidhaahaan ay shiraan. Markasta waxay u shiraan, waxaana laga ceriy, canshuurta nala kordhiyay, iyo dowladay qabsadaan. War Ramadaanka saaca baanka oo kale shira ganacsatadu, xaafadaha la qaybsado, xaafad hebel iyo afur siinayo, kaam hebel iyo afur siinayo, ganacsatadu soo bixi, timirta gey, bariidka gey, dadka ha dareema ummadda markaas Ilahi nuu naxariisanaa. Laakiin nin qol isku soo xiraayo iyo hotelkiisa cunayo, walidaalika dowladda waa barnaamij saas oo kale, after saa'im inay samayso wey, after saa'im. Fiiri, arraaximuun yarxamahum Allah, ma rabna naxariis Ilaahay, annaga isku naxariisano. Marka ganacsatada waxaan kula talinayaa inay fariistaano, ay sameeyaan, ay yidhaahaan, ay qaybsadaan, xaafadda Muqdisho ha ahaato, Hargeysa ha ahaato, Burco ha ahaato, Puntland ha ahaato, inay yidhahaan ganacsatada xaafad hebel masaajidadaas haliskugu yimaado, afurka masaajidkaas uu yaallaa, masaajidka la tago, hadday kaam tahay kaamkaas la qaybiyo. Nacam, qadka telefoonka fiirinayna. Halo, halo, qofkaas waa ka go-an filaya. Ha, halo.
Halo.
Ha, halo, qofkaas waa ka go-an filaya. Marka waa waktiga ay gabagaba iska hala leeyahay. Waan wadi doonaa xalaqada kala diyaar garoonka Ramadaanka insha Allah. Wax haddaan ka qalday, wax haddaan sheegay nafteyda iyo shayda qaldan, haddaan sheegay nafteyda iyo shaydaanay ka ahaadeen, haddaa saxna tawfiiqyada Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.